Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warkan aan idiin wadaa waa war aad iyo aada u muhiima oo ay tahay inaad dhegaysataan bilow ilaa dhammaad. Waxa aan idiin wadaa sheekada gabadh magaceeda la yidhaahdo Sagal oo baafinaysa qoyskeeda. Sagal waxay ku jirtaa da'dii sodomeeyaday ku jirtaa. Shalay oo ay Ramadaan ahayd 21, 1445 Hijriya ayay noogu timi xafiiska. Waxay naga codsatay in aan warkeeda idin soo gaadhsiino. Warkeeda in yar baan idinka taabanaya, iyada ayaan u daynayaa inay faahfaahin ka bixiso. Waxaynu doonaynaa inaynu la raadino dadkeeda. Hadda si wanaagsan iyo dhegaysta. Marka inta yare aan idinka qadhiidhaya waxa weeye, Sagal waxay ay si cad noogu sheegtay in yaraantii la xaday, qoladii xadday ama gabadhii xadday markii ay sii dhimanaysay u sheegtay inay xadday. Halkay ka soo xadday? Waxay tidhi bari. Markaa loo sheegayaana waxaa la joogaa Hargeysa, oo gabadhii soo qaadatay ayaa sii dhimanaysay. Waa sida ay Sagal ay noogu warramayso annaga. Markay sii dhimanaysay ku tiri, ay u sheegtay xaqiiqada u sheegtay. Waxay tidhi, muxuu ahay, waxa weye waan ku soo qaatay iyadoon dadkaagu ku ogeyn baan ku soo qaatay. Hunguri baa iga kaa galay, damac baa iga kaa galay, gabadhaa marxumadduna ubad may lahayn. Marka waxa weeye bari baan kaa soo kaxaystay. Barioo waa halkee? Umay sheegin. Ma Burcaa, ma Ceerigaaba, ma Laascaanoodba, ma Garowaa? Looma sheegin. Laakiin tilmaam bay siisay siday ahayd markii ay soo kaxaysanaysay. Waxay tidhi lugta ayaad ka dhaawacnayd. Lugta ma bidix bay ahayd lugtu mise midig? Taana umay sheegin. Lugtaad ka dhaawacnaydoo lugtaadu waxay ahayd lug la dhayayo, markaa lug la dhayayo, la daweynayo ayay ahayd. Intaa quray u sheegtay. Baaqiga iyadaan u daynayaa inay faahfaahin ka bixiso.
Aniga magacayga Sagal weeye. Sagal waxaan ku dara ma garanayo. Anu caawa haddaan dhinto meel loo raacayaa ma jirto, ma garata. Dadkaygiina maanta haddaan islaa magac sheeg, magac ma garanayo, qabiilkoodii ma garanayo. Marka awal dadkayga inaan raadiyo maan danayn jirin. Meeshaan deganay cabsi baan ku deganahay. Anuu hurday xitaa guriga waa laygu gubay. Cabsi baa igu kaliftay inaan dadkayga raadsado, ma garata. Aniga magacayga Sagal weeye. Sagal waxaan ku dara ma garanayo. Aniga gabadh baa i korsatay. Gabadha i korsatayna waa ay dhimatay. Markay dhimanaysayna waxay ii sheegtay inaysan iyadu i dhalin, dadkayga inaan raadsado. Maantay dee ay kuu gaadho dadkaaga raadso. Markaan weydiiyey dee waxa qaabaan ku raacay dadka, markaad raadinaysa qaab baa lagu raadiyaa, ama magacyaa lagu raadiyaa inaayadoodii, ama qabiil baa lagu raadiyaa. Labadii midna gabadhaasi imay sheegin. Waxayna igu tiri dee markaan ciddii aan ku dhashay aan garanaya kaa soo qaatay ayaan kuu sheegi karaa, laakiin qofaan meel ka helay, banaan ka helay, ma garan karo dee magacoodii iyo qabiilkoodii toona, ma garat. Marka anigu markaan maskaxiyan dee baadhay sir dadkaaga waxaad ku heli kartaa markay dadka dadku ka maqayin aad hesho in lagu aad ku baadhatid dhiigga dhiyaanaydka dhalmada, ma garat, inaad dadkaaga ku heli kartid. Sababtaasu mahaysir dadkaaga waad ku heli kartaa, laakiin qabiil ma garanayo, magacaan sheegan ma garanayo, Sagal ma dhaafin karo, ma garat.
Way Sagalay, iminka mis jir baad?
Anigu da-deeda ma garanayo, laakiin dee 30 miyaan ka yaray, haddana kaba weyneyn.
Way goormaa laguu sheegay warka ah muxuu ahaye inaanay qoyskaasi ku dhalin, qoyskaad la joogtay?
Anigoo dee dhowr iyo toban jira ayaa la ii sheegay, weliba iyadu ii sheegtay markay dhimanaysay, iyada laftarkeeda
Ilaa imse jir baad ahayd?
Ilaa 13 jir waan ahaa. Markaa markiiba waxaa i kaxaysay gabadh iyada ay walaalayihiin oo hadda intaan qaxootiga joogay dhimatay ayaa i kaxaysay. Gabadhaas ay haysay.
Sagalay, hooyada waa hooyadii kusoo korsatay, Ilaahay ha naxariistee.
Iyadaa soo korisay.
Halkee bay tiri muxuu ahaa iyan kaa helay?
Waxay tiri xaggan markaa dee Hargeysaan joognay, xaggan bariga dhinacan, markaa xaggan dee Burcaya aagan oo kale ayay sheegtay. Markii aan ku kaxeeyey bay tiri, xitaa laftarkeeda aan ku helay, adigu waxaad ahayd bay tiri ilmo yaroo ilaa 3 jira ayaad ahayd, dhaawacna waad ahayd bay tiri, lug baad dhaawac ka ahayd. Markaa meel aad kasoo baxdayna ma fahamsaneyn, lugtaad dhaawac ka ahayd, lugtiina qaab la dhayay oo kale ayay ahayd bay tiri. Marana waad xidhnayd bay tiri, dirac oo kalea. Markii aan ku helayna waxaan isku dayay bay tiri inaan micnaha dadkii kula raadiyo dee meelaha markaan kaa helay. Markii dambena dabacbayga kaa galay, anigaa ku kaxeeyey ilaa Jabuuti baan kula aaday bay tiri. Ma fahanti? Ha, markaa Jabuuti markaan taagnay kadib anoo weyn baaba nimid dee halkan Hargeysa.
Marka halkay meeshay kaa heshay waxa weeye waxay waa ilmo yaroo lumay baad ahayd markii hore.
Ha, say iyadu u dhigaysay.
Ha, ilmo yaroo lumay.
Ha, ilmo lumay baad ahayd bay tiri, dhaawacna dee lugtiisa, lugta dhaawaca ka ahaydna la dhayayay, macnaha de qof waxaad ahayd dadkooda haystaan oo dhayayeen oo ilmo markaa soo baxay oo kale yaad ahayd bay tiri. Marka aniguna de meeshaad kasoo baxday maan arkaynin. Markaan isku dayay inaan kula raadiyena, anigii baaba damac iga kaa galoo ku haystay. Wax awlaadana gabadhaasi may lahayd kale, anigun baa awlaad u ahaa.
Adaa awlaad ah?
Ha, dee markay haysatay wax awlaada way haysatay, anun baa jirtay.
Marka gabadh weyn bay ahayd marka ay ku
Ha, gabadh weyn bay ahayd, ma garat? Marka ilaa Jabuuti, Jabuutina waxaan ka nimid anagoo anoo weynba.
Maxaa la odhan jiray? Ilaah Magaceedu saddexan?
Farxiya. Farxiyo Guray, Farxiyo Maxamed Faarax baa leedaha, laakiin Farxiyo Guray ay ku naanays dheereyd.
Reer ahaana, qabiil ahaana iyay ahayd?
Qabiil ahaan waxay ahayd Ogaadeen.
Ogaadeen kee bay ahayd?
Reer Cabdille.
Reer Cabdille.
Reer Cali Yuusuf bay ahayd.
Reer Cali Yuusuf.
Ha.
Ku celi magaceeda, Farxiya.
Farxiyo Maxamed Faarax.
Farxiya.
Maxamed.
Maxamed Faarax.
Faarax oo ina Guray la ina Guray, Guray micnaha aabaheed ku naanays ku dheeryahay ayay ahayd.
Maxamed baa Gurey la odhan jiray?
Ha.
Aabaheed.
Aabaheed baa Guray la odhan jiray.
Aabaheeda Maxamed ah. Waayahay. Waxaad yani ila alaan waxaan doonayaa bal dib u xasuuso, waa inay meesha magaalada ma kuu sheegtay magaalo ay kaa heshay markaad yaray?
Maysaa, waxba igumay sii sheegin, laakiin bari bay igu tiri, xaggan bariga ayaan kaa soo helay.
Xagga bariga yani?
Bari de waa dhinacantan meel bari la isku dhigin.
Idinku Marka Hargeysa kugu sheegaysa?
Hargeysay markaa igu sheegaysaa, dhakhtarka Hargeysa weyn bayba taal markii aniga ii sheegayso.
Ha, waxa weeye marka waxa weeye markay sii dhimanaysay.
Ha, way Xanuunsanaysay, anaaba hayeyba.
Waa markay muxuu ahay ay sii dhimanaysay.
Ha.
Ilahay naxariista.
Ha.
Ayay
Ayay aniga ii sheegaysaa.
Bari marka cid kale oo walaaladeeda oo Warkeeda hayay ma jiraan?
Ha. Gabadhaa maaragtay. Gabadhaa maaragtay dambe gacanta igu dhigtay dee ay wada dhasheen.
U dhigantay habaryarta.
Ee dee habartay u dhigantay, walaasheed ahayd. Gabadhaas unbaa ay aada iskugu dhawaayeen. Haddii aan Israa dee waxbay ka ogaan, xaaladeeda ka ogaan karta.
Iyadana waa mootanta.
Ha, iyadoo intaan gurigiisama deganaa bay hadda dhimatayba, ma garatay? Dadkan kalena ee dee noolna haddii xitaa la weydiiyo, anigu waan weydiiyey dhowr jeer, ma fahantay? Wax alle waxay ka ogyihiin habay raatee ma jirto dadkan. Anigu laakiin waxaan ogahay inaysan dee gabadhaasi i dhalin, dadkaygana aan doonayo raadsanayo waan ogahay. Gabadhaa dambe ayay haysayna way ogeyd.
Maxaa la odhan jiray gabadha dambe?
Nimco.
Nimco Maxamed Maxamuud ba markaa?
Nimco Maxamed Faarax.
Ah, waa walaasheed.
Ha, waa walaasheed.
Walaasheed isku hooyo isku aabiyiin?
Ma isku hooyo maaha, waa isku aabo.
Waa isku aabe. Hargeysa timaadeen?
Hargeysaa nimid, haayo, waxay u timid hablahooda.
Warka bal Hargeysa noo sii dhamaystir.
Hablahooda u timid, hablahooda ayay u timid. Gabadhaa markaa dambe gacanta igu haysay ayay aada iskugu dhawaayeen, u iman jirtay, wax siin jirtay, haa.
Nimca ma jirto?
Haa.
Nimca iyada iya weynaa?
Iyadaa weyneyd.
Farxiya weyneyd.
Haa, Nimco way yarayd. Markaa gabadhaasi aada iskugu dhawaayeen, gabadhaasaa wax siin jirtay, gabadhaasaa dee way is ogaayeen, macnaha kuwa kale way iskaga dhawaayeen, ma garat? Halkaasaan iska deganay, way noo iman jirtay. Meel Hargeysa ku taaloo leedhaa Faluujo miyay ahayd, Faluujo loo guuray mar. Ayay mar hooyadeydaa soo guurtay, meel baa laga siiyey, halkaasaan iska deganay. Iyadu way noo iman jirtay, habartaydaas way noo iman jirtay. Dee habartay un bay ahayd iyadna, hooyaday un bay ahayd.
Nimca habaryartaa bay taa.
Haa. Marka markii dambena dee saan iska Hargeysa iskaga deganay, wataa atiyaa loo timid. Wax awlaadan anun baa u ahaa, anun baa la joogay, anun baa haystay.
Inamada kale walaaladeed?
Marmar ka yar baa iman jiray, Xuseen leedhaa ayaa marmar u iman jiray.
Xuseen ka kalena Kalena maxaa la yidhaha?
Cabdishakuur baa leedhaa.
Cabdishakuur iyo Xuseen way Xuseen wuu yaryahay soma?
Haa, ka ugu yarba weyn.
Cabdishakuurna?
Wuxuu iyadu ku xigayba, hooyadeydinbuu ku xigay.
Cabdishakuur Maxamed Faarax armaa laga yaabaa inuu xog hayo maadaama
Wallaahi xog hadday hayaan way siin lahaayeen bay ila tahay aniga.
Ma weydiisay adigu?
Waa la weydiiyey, haa, ma fahantay?
Marka reer may ayaad sheegan jirtay ama hooyada kugu tiri muxuu ahay waa tahay maad sheegan jirin?
Dhulbahantaa tay bay odhan jirtay.
Dhulbahanti baa tahay?
Ha, Jaamac Siyaad.
Jaansiya.
Ha, ayaa tay bay odhan jirtay.
Jaansiyaadkee?
Reer Kooshin.
Reer Kooshin.
Ha.
Waayo ina ayaa tahay bay ku
Ina Maxamed Saciid. Waayo markii Jabuuti deganayd nin baa qabay.
Waan gartay iyada.
Ha, ninkii uu dhintay.
Nin Dhulbahantaa?
Ha, ayaa qabay.
Nin Dhulbahantaa?
Nin Dhulbahantaa.
Haye.
Ninkaasi odhan jirtay uu ku dhalay, ma fahantay? Magaciisa hadda saadkaygan xitaa magaciisa uu igu qoray kaarkayga.
Waan gartay.
Magaciisa igu qoran.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Haye.
Laakiin de wixiiba waxay isla noqdeen markii dambe, wixiiba been bay isla noqdeen.
Waayo ninkaa Dhulbahanta maxaa la odhan jiray magaciisa?
Maxamed.
Magaciisa noo dhamaysta.
Maxamed Siciid Yaasiin.
Maxamed Saciid Yaasiin.
Ha, tima jilic buuna ku dee ku naaneys ku lahaa.
Saygeedu ahaa?
Ha, uu qabay, laakiin se odag ninkaa aniga laftarkaygu xitaa dee aabahay waanu aqaanay, laakiin cidda kale oo daba socoto oo xitaa siraa sii raac ma arag, laakiin anigu isaga aabahay baanu aqaana, waan ku aqliyaysta.
Marka magacaaga maxaad sheegan jirtay?
Sagal Maxamed Siciid Yaasiin.
Sagal Maxamed Siciid Sagal Maxamed Siciid Yaasiin.
Yaasiin. Kaarhkaygaba wuu igu qoray dee xitaa.
Saas ku qoray,
Ha.
Sagal Maxamed
Siciid Yaasiin.
Siciid Yaasiin. Marka isagu ma laha naanays, ma laha?
Tima jilic.
Aabihii iyo awowgii magac ma laha?
May.
Intaas ma taqaana?
Ha, isaga laakiin tima jilic baa loo oran naaneys.
Awlaad kale ma laha, bah kale?
May, wax awlaadoo kale ma aragba oon aniga ahayna gurigaa joogay.
Waan gartay. Marka isagu uu kasii horreeyey, uu ka hor dhintay iyada mise
Ha, uu ka hor dhintay, iyadu ka hor dhintay.
Adoo adigoo Jabuuti jooga?
Ha, uu ka hor dhintay iyadu, anoo 13 jiray dhimatay gabadh roon.
Isaguna?
Isagoo anagu iska wax yar uu dhintay.
Adoo wax yar.
Laakiin garanaya dee.
Waad garanaysa?
Ha.
6 ilaa 7 meelaha.
Ha, laakiin Laakiin dee garanayo aan isleeyahay waa aabaha oo caadi u garanayo.
Laakiin walaa ya. Saas.
Ha, ayuu
rumaysan waay. Waxa weeye walaaladeedna waxa u sheegtay ina tahay ina Maxamed.
Ina Maxamed Siciid oo iyaduna dhashay.
Oo iyaduna ku dhashay.
Iyaduna hooyaday tahay, ina Maxamed Siciidna la dhaho.
Xogta iyaga umay sheegin?
Umay sheegin.
Waxay dhimatay iyadoon u sheegin?
Iyadoon u sheegin, ha, aniga ii sheegtay. Markaa gabadhaa maaragtay dhimatee dambe ayay aada iskugu dhawaayeen, gabadhaas umaana xogteeda haysay, fahantay?
Maxaad maanta u baahan tahay?
Maanta waxaan u baahanahay marka koowaad inaan dadkayga helo, haddii ay jiraan dad dadkoodii ka maqan yihiin, inaan dadkayga helo kuna baadho, maadaamaana magacna aqoonin, qabiilna aanan garanaynin, inaan ku baadho dhiigga DNA-ka.
DNA.
Ha, marka koowaad. Marka labaad de waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, qabiilkan doona baan ahaadee, gabadh Soomaaliyeed baan ahay, halkaasaan deganahay, waan duruufeysanaya, cabsi baa halkaa iga soo wajahday aada u fara badan. Baahidana Ilaahay baa biiya, qofka biniaadamkaana ka dulqaada. Awlaad yar baan haystaa oo saddexa. Wallaahi been kuuma sheegay, waan soomanahay, wallaahi been kuuma sheegay. Daraad markaan ka imid ilaa habeen hore waan joogay halkan. Daraad markaan ka imid ilaa hadda wallaahi baan carruurteeda waxba uga iman. Labadaa qodobba way keentay halkan, labadaa qodobba way kaa keeneen inaan dadkaygii helo oo haddii dee aan calaf ku leeyahay Ilaahay soo dhaweeyo. Marka labaadna ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa, halka amni darrana waan ku dareemay, baahi aada u fara badanna waan ku dareemay, inay hadday iga caawin karaan ummadda muslimiinta iga caawiso.
Waad dhegaysateen sheekada Sagal ee murugada leh. Anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaan si gaara idinka codsanaya, idinku adkaynaya, markii aad dhegaysateen warkeeda, qof kasta ama qoys kasta oo aad ku tuhmaysaan inay inantani ka maqan tahay, ama qoys kastaaba ha nala soo xidhiidho oo muxuu ahaye u arka inay inantoodii tahay. Waxaan la hadlayaa cid kasta oo sheekadan markuu dhegaystay dooc iyo dareenka haya warka noocana, qoyskan ha nala soo xidhiidho, ha nala raadiyo. Laba arrimood bay Sagal u baahan tahay. Labada arrimood ba aynu u kacno: inay qoyskeedii hesho iyo waxa weeye baahi duruuf dhaqaalena way sheegatay. Intay qoyskeeda raadinaysa waxayna duruufteeda waa inaynu daboolnaa.
Fadlan nala soo xidhiidha, nala soo xidhiidha. Annagoo ah Kaalmee Kuwan ayaa u shaqaynayna una ururinayna muxuu ahaye wixii loo soo dirayo. Waxaad ugu soo hagaajisaan lambarada soo socda ayaad ugu soo hagaajinaysaan, waana kaad nagala soo xidhiidhaysaan. Lambarada kale ah ayaad nagala soo xidhiidhi kartaan: 00252634700 966. Lambarkaas waa Telesom, adeega Zaadna waa leeyahay, waanaad nagala soo xidhiidhi kartaan, WhatsAppna uu leeyahay. Sidoo kale waxaan idiin yeerinayaa lambar Somtela oo eDahab leh, isla markaana WhatsApp leh, ood nagala soo xidhiidhi kartaan, oo ah 00252654700 966. Insha Allah waxaan Allah ka baryaynaa dhammaanteen, oo aan Allah ka baryayaa in muuqaalka xiga ee aan Sagal kaga hadlayo inuu noqdo bushaaro ah inay qoyskeedii heshay. Reerkaasina kamay samrin, reerka ay ka maqan tahay ilaa iyo hadda kama ay samrin. Waxaa laga yaabaa in muxuu ahayey aynu warkeeda helno. Muuqaalkan aan iminka idila hadlayo waxaa uu duubmaya maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 1da bisha afraad 2024-ka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.